Maxaan u qaban karnaa? Waxaan ogaaday marka gabdho early marriage, arooska inuu ku dhacay ayagoo yaryar iska guursaday. Markay shaqo ma jirin, gabadha kan agteeda soo maro kaasaa wiil u ahaa. Habartiina jikaday uga tagto, ilmi wiilasha iskoola loo diray. Gabdhihii marka traumatize xooga ahayeen, way guursanayeen gabadhii un gaarin da. Markii annaga aan kusoo guursana da, laakiin waxa formationina dhisnaa, dad jirkood u dhisan yahaan ahayn, dad waalidkood joogaan ahayn, dad isbitaal haystaan ahayn oo takhtarka ku kontroolaya sida 9-ka bilood ayaga ma helin. Gabdhihii marka isku furan wax la yidhaha ku dhacay. Waa isku go-een. Markay isku go-een, Ilaahay amarkiis, 2007 waxaa noo yimideen AMISOM. AMISOM markaan u tegay, generaal fiicana u joogay oo kee la dhahay, magaciis maba iloobo. Aan waxaan ku iri, "Maxaa noo qaban kartaa? Annaga isbitaalaan rabnaa, gynae-aan rabnaa, pediatric-aan rabnaa." Marka meesha ilmihii waxaa rafaada islaamay qaartiitii. Mar alle markuu laba noo keenay, waxaan ogaaday fistula haddana inuu jiro, gabdho inay dhashay. Markay dhashay kabacdi 3 bir ha joogto, 4 bir ha joogto, ama tuulo lagu soo dhaliyay oo iyadan ba laysku gooyay oo caruurtii macalimiinka xataa qaarkood soo baxeen. Bis markoo aan la fariistay, muxuu Imaam Saar, maxaan samayn karnaa? Waxaan iri, bal haddana waxaa la sheegay qoladii la dhahay Burundiga oo soo socotay, bal takhaatiir noogu soo dar oo ayagana yaqaana fistula haanayto. Hal takhtaroo kalena oo Ugandes uu kusoo daray. Gabdhihii meesha waxaan ku sameynay, UNFPA noo timiday, anagoo teendho u dhisnay, AMISOM ku dhex jirno. AMISOM mar waxay gabdhihii ilaali, iska ilaali, iskuna ilaali maqli jirta. Haddana cudurkaas si xun u socday, waa ka baqayna askartan waxaan ay qabaan. Sidii marka waxaan sameynay inaan orodnay, waxaan dhahnay, waxaad yeelayseen markaan islaamo waaweyn keena oo gabdhihii haayo. UNFPA noo bilowday. Muddo 2 sano ahaan waxaan ku qaadanay inaan kusoo sameyno 150, 100, 300 oo gabdhood oo Baydhaba laga keeno, oo meel kasta laga keeno, oo waxaan qaar inaan inta ka wadno. Markaan kogu joognaan bilaawna, waxaan geynay Gaalkacyo. Gaalkacyo ayagana xataa qaar lagu soo sameeyey, 15 takhtar Soomaali kusoo sameeyey. Allah u naxariista, inuu dhintaan umalayna hadda takhtarkii Maxamed Faarax la dhahay. Marka wixii aan adiga isku wadnay waxay ahayd marka dowlad ma jirto marka magaciisa leh. Waxay ahayd jid haddii la nadiifinayo, haweenka Soomaaliya inay nadiifiyaan, isbitaal haddii la furayo, haweenka Soomaaliya inay furaan, iskoolaadkii magaciisiga ahaa inaan isku fiirno meel gabdho iskoolaad loo furo. Adiga alxamdulilah, shukr ilahi waa nagu guuleeyey. Waxaan soo gaarnay meel gabdhihii fistula ahay in shaqo loo bilaabay, harqaan aan barnay, adduun aan barnay, ee gabdhaha qaarkood hadda ay shaqaystaan ay jiraan. Haddana waxaan keenay gabdhihii nimanka laga dilo, xabada ku dhacaan, agoonta hayso, maxaan u qaban karnaa inaan 6 bilood training u samayno. Gabdhihii 6 bilood ka bacdi haddana 500 la siiyo. UNFPA ayaa bili bixin jirtay, aad iyo aad ay markaas noo garab qabtay. 500 markii 10 inaan isku darno waa $5,000. $5,000 lacag waxay ahayd uusan haysan xataa ninka xildhibaanka ah. Marka tiiyaan waxaan u samayn jirnay marka cooperative, ama qudaarta ha keenaan ama kan ha keenaan, adigu maskaxaan ku shaqaynayna. Taasaan kusoo moodnay. Waxaan soo gaarnay marka dowladdii maxaa tirahdaa.